Ururka warbaahinta Puntland ayaa maanta ka furay Garowe tobabarka badqabka iyo tabinta doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland oo muddo 5 maalmood u socon doona 25 saxafi. Tobabarkan oo horey ururka warbaahinta Puntland kusoo qabtay Boosaaso iyo Gaalkacyo ayaa ka faa'iidaysanayaan 75 wariye oo ka howlgala Puntland. Gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP, Maxamed Caynsane, ayaa furay aqoon kororsigan, waxaana uu ku booriyey ka qaybgalayaasha inay ka faa'iidaystaan tobabarka.
Tababarka badqabka iyo tabinta doorashooyinka golayaasha deegaanka waanu kasoo bilownay Boosaaso, ku xijinay Gaalkacyo, maantana kiisii ugu dambeeyey, gabagabadiisii, wejigii ugu dambeeyey aanu u fadhino magaaladan Garowe. Tiro 75 weri ah, weri saxafi ah Puntland baan ugu talagalnay inaanu ku kafargareyno oo ay kaga qayb qaataan doorashada loo madlan yahay asbuuca dambe dhammaadkiisa, 25-ka wixii iska soo dhawaataba, 25 May insha Allahu tacaala haddii Rabbi idmo, doorashada golayaasha deegaanka, si warbaahintu ay ugu diyaargarowdo ka warbixinta, ka qaybgelidda iyo ka waramidda iyo maxaa la la socodsiintaba. Waxaa weye dadweynaha waa in iyagu ay ku hubaysnaataa aqoontii iyo waxaa weeye xirfadii ay ku howlgeli lahaayeen. Taas baa marka keentay inaanu soo celino mar kasta oo doorasho jirtana, waxaa weeye laisku baraarujiyo. Habraac baa jira aan waxaa weye tabinta doorashada oo naga caawisay IMS, kaas ayaa lagu dhigan doonaa. Waxaan rajayn doonaa insha Allahu tacala inaad ka faa'iidaysan doontaan waqtigiina oo wax badan iska bedeli doonaa natiijada waxbarashadan, maxaa la yidhaahdaa, aqoon koronsigaana ka qaadaan. Waxaan rabnaa inaan ka aragno tabintiina doorashada 25-ka May marka ka dambeysa insha Allahu tacaala.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Puntland, Maxamed Ciise Cismaan, ayaa tilmaamay muhiimadda tababarka, waxaana xusay.
Waxaan ognahay qofku wuxuu wax wanaagsan iyo wax qurux badanba tabin karaa marka koowaad marka uu isagu bad qabo. Askariga iyo qofka dabdamiska ka shaqeeya waa dadka ugu tirada badan oo khatarta ka shaqeeya. Waxa ugu horeeya oo la barana waxaa weeye horta siduu naftiisa isagu u badbaadin lahaa. Markaa kadib ayuu wuxuu badbaadin karaa bulshada uu qaybta ka yahay. Waxaan qabaa marka inay noqoto shaqada koowaad aad qabanaysaan badqabkiina idinka. Markaad idinku badqabtaanna, waxaa laidinka rabaa inaad badbaadisaan oo aada nabadgelisaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxa uu wariyuhu u saameyn karaa doorashada si taban iyo si togan labadaba. Sida taban waynu aragnayoo doorashadii saddexda degmo oo inoo qabsoontay Puntland sanadkii hore, sharaftii iyo karaamadii ka muuqanaysay iyo sidaynu u gudbinay waynu garanaynaa. Waxaas oo qurux ana ma ay gudbeen haddii aanay qayb ka ahayn ama aanay hormuudba u ahayn qaybaha warbaahinta Puntland. Haddii ay noqoto dhinaca toganna, dhinaca tabanna, way fududahay inaad u noqotaanoo dee war yaroo khaldan aad sheegtaan baa waxaa laga yaabaa Puntland dhan inuu haligo. Marka qof kasta oo wariye ah oo wartabiye ah oo xirfadyahana wax xil ka saaran yahay ammaankiisa iyo ammaanka bulshada. Markaa kadib baa qof walba, hadday ahaan lahayd hay-adaha dowladda, hadday ahaan lahayd TPEC, hadday ahaan lahayd wariyaasha iyo shacabka caadigaaba, markaa kadib waxay helayaan danahoodii iyo ahdaaftoodii gaarayaan arrintaas. Marka waxaan rabnaa wariyaashu inay xirfadda iyo halkan aqoonta lagu barayo, oo aan filayo Macalin Burhaan inuu yahay haddii cidii tababarada bixinayso qofkii ugu mudnaan lahaa ee Puntland jooga inuu idin siinayo. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan, hadday ahaan lahayd habraac, hadday ahaan lahayd xeerarka dalka u yaalla iyo hadday ahaan lahayd aqoonta guud ee doorashooyinka la xiriirta oo uu aqoonta u leeyahay.
Maxamuud Faysal, warbaahinta dowladda, Garowe.